Waxaa ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dhanka magaalada Laascaanood u ruuqaansaday 7 kilomitir iyo kula wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaalay deegaanada ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan. Sidaasoo kale maleeshiyaadka huwanta ayaa dib uga baxay deegaano dhowr ah, waxayna tani muujin doontaa fashil weyn oo ku yimid kooxda huwanta, taasoo haatan aan haysan qorshe ay halkaasi ugu sii joogto, taasoo muujinaysa sida Jamhuuriyadda Somaliland ay u go'aansatay difaaca aaggaasi. Warbixin gaar ayaani kaga haynaa. Dowladda Ingiriiskana waxa ay diiday barnaamij ay taageeraysay in laga fuliyo gudaha markaasi deegaanada loo yaqaano markaasi huwanta ee haatan la baxay waqooyi bari Soomaaliya, taas oo ah haatan dowladda Ingiriiska sheegtay inay sab mashruuc ay taageerto aan laga fulin karin deegaanadaas. Wejigaba Xamse iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa dowladda Somaliland milatarigeeda ay maalmihii lasoo dhaafay sameeyeen horumar weyn, sidaas oo kale waxay u jihaysteen deegaano dhowr ah, taas ayaana muujisay go'aanka ciidamada ee ammaanka la xiriira iyo sida dowladdu u doonayso aaggaasi nabadgelyadiisa inay ilaaliso. Durbadiiba waxaa soo baxay qodob midkaasi ka duwan, taas ayaana muujiyey halis weyn oo markaasi soo wajahday kooxaha huwanta, waxaana sidaas oo kale arrintan ay muujisay in kooxdu aanu sii wadi karin dagaalka ay halkaasi ka waday. Durbadiiba waxaa soo baxay tallaabooyin kale oo ay tahay in ciidanka milatariga Somaliland ay horumar sameeyeen, waxaana ciidanka haatan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hayaan markaasi kaabiga magaalada lagu magacaabo Wedhwedh, waxayna la wareegeen aagga Qorilukud. Sidaasoo kale waxay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Ceegaag, halkaas oo ciidanku ay gacanta ku hayaan. Guumeys Yeyle ayay sidaasoo kale ciidanku horumar ka sameeyeen. Waxaa sidaasoo kale muuqanaya in ciidanka ujeedkeedu yahay inay gaaraan tuulada Samakaab, Ari Caddeeye, Yagoori, deegaanadaas inay saacadaha soo aadan ay la wareegaan. Ciidanka milatariga Somaliland sidoo kale waxay horumaro ka sameeyeen dhagga loo yaqaano Gowsaweyne, Goodhooli, halkaasoo ciidamadu dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan. Somaliland mar hore ayay ciidamadeedu ay soo dhaafeen dhanka kale meesha loo yaqaano Gar Adag. Sidaasoo kale Ceel Afweyn ciidamo ka soo baxay ayaa kusii jeeda dhanka iyo markaasi say ugu dhowaadaan eelka loo yaqaano Fiqi Fujiye iyo agagaarka u dhow, waxaana sidaasoo kale ciidanka Somaliland ee halkaasi ka soo baxa Ceel Afweyn ay haatan ku sugan yihiin meesha loo yaqaano Darar Weyne, halkaasoo ciidamadu ay dhowr horumar ka sameeyeen. Yube, Badhan, Ceelbo ayay ka geli doonaan dhanka Ceeri Gaabo. Waxaa sidaasoo kale ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan qaybta badda, ay gaareen duleedka magaalada Laasqoray, halkaasoo ay uga sii gudbi doonaan Ceelayaalo haddii markaasi ciidamada loo fasaxo inay howlgalkooda ay sii wataan. Waa amar culus oo la siiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay sii wadaan howlgalkooda kuna gaaraan deegaano hor leh, isbeddelna kaga sameeyaan, si qorshahaas oo u noqdo mid miro dhal ah, islamarkaana dhinacyadu ay u gaaraan ujeeddo amni oo siyaasi ah. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta dadaallo muddo soo socday. Haddaba dadka qaarkood deegaanadaas ayay u arkayaan mid muhiima, waxayna muujin doontaa guulo siyaasadeed, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid, xallina doonta tabashooyinka wadajirka, waxaana si weyn loogu arkayaa natiijadaas mid ku timid wakhtigeeda. Ciidanka qaranka horumar ayay sameeyeen, ayay yidhaahdeen saraakiisha isha ku haysa. Waxay sidaasoo kale muujiyeen sida dadaalkaasi oo horumar weyn u gaari karo maalmaha soo socda, kaasoo mirodhal u noqon kara ciidanka qaranka iyo howlgalkooda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka lagu gaari karo, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay go'aan ah in halkaas ammaankeeda aan wax gorgortana laga gelin, islamarkaana la ciqaabo cid walba oo isku dayeysa inay carqalad iyo nabadgelyo darro aaggaasi ka abuurto. Go'aanka Somaliland waa mid muuqda, ayuu yidhi markaasi goobjooga ku sugan halkaas. Sidaas oo kale waxay muuqataa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya amniga la xiriira wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursado gaar ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed, waxaana arrintaani ay tahay qodob weyn oo saameyn ku leh amniga Somaliland.
Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa muddooyinkii dambe helay fasax ka imaanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidamada inuu u ogolaado sii wadista howlgallada la wareegidda deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta iyo ciqaabidda cid walba oo Somaliland danaheeda ka hor imaata. Sidaasoo kalena waxay tahay mid ka mid ah qorshahan ayaa si weyn u saameyn kara xalka iyo nabadgelyada, waxaana qodobadan ay tahay mid u muuqata in go'aan siyaasadeed laga gaaray aaggaasi iyo jiidda hore ee dagaalka, taasoo faham buuxa sii doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay qorshahaas inay yihiin kuwa ugu sarreeya amniga iyo kala dambeynta, kana dhigi kara dhinacyadu inay qaataan yool siyaasadeed oo muhiima. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddel degdega aaggaasi looga dhawaaqo, lana sii yareeyo rabshadaha iyo caqabadaha. Sidaasoo kalena waxay ahayd in dadaalkaas la fuliyo lana gaaro yool kama dambaysa, waxaana dadka qaarkood u haystaan natiijadan mid muhiim ah, wakhtigeeda ku timid, islamarkaana bixi doonta jawaab dhammaystiran. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayay qayb ka timid isbeddel siyaasadeed ayaana lagu samayn doonaa arrintan, ayaana xilli xasaasiya diiradda la saari doonaa. Haddaba gobolku si weyn ayuu qadiyadan isha ugu hayaa, waxaana maalmaha soo socota la filan karaa dadaalkaas inuu noqdo qodob ka mid ah go'aanada siyaasadda amnigii kala dambeynta, waxayna bixin karaan jawaab siyaasadeed oo si buuxda gobolku u gaaray. Taas ayaana Somaliland kaga dhigan inay aaggaasi nabadgelyadiisa sugto. Maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa sidaasoo kale noqon doona maalmo xasaasi ah, waxaana dadka qaar ay qaataan fursaddan lagu ilaalinayo amnigii kala dambeynta, deegaankaasna looga dhigayo mid nabdoon xasaladaha markaasi ka baxsan. Taas ayaana sidaas oo kale soo celi doonta nabadgelyada, kala dambeynta iyo la wareegidda aaggaas. Dowladda Ingiriiska waxay sidaas oo kale diiday in mashruuc ay fulinaysay oo ay Soomaaliya ka fulinaysay, kaas oo ay ku baxaysay dhaqaalo kor u dhaafaya 22 milyan oo doolarka Mareykanka, in Xamse sheegay in qorshe horumarineed looga fulinayo magaalada Laascaanood, balse dowladda Ingiriiska si sax ayay u diiday. Waxay sheegtay dhulkaasi inay tixgelinayso dhul Somaliland ka tirsan, mashruucayse Somaliland kala tashana inaysan Laascaanood ka furi doonin. Arrintan ayaa Xamse ku noqotay wejigabax weyn, waxaana durbadiiba soo baxday diidmadiisa iyo inaanu wax ka qaban karo aanu jirin. Durbadiiba waxaa soo baxay fashil iyo xaaladdaasi ay ugu adag tahay. Waxaana la isweydiin doonaa go'aanada xiga ee maalmaha soo aadan ay tahay in lagu dhawaaqo. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee ay tahay xilli hore in dhinacyadu gaaraan. Fahamkaas ayaana soo bandhigay sida ay tahay in loo wada qorsheeyo. Isbeddelkaas ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa qayb ka ahaa isbeddel saxa, waxaana la aaminsan yahay arrintan inay caddayn doonto fursado dhaba, taasoo Somaliland guul weyn noqon karta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.